Nin Yurubta joogin oo lagu xukumay 12 sano xabsi. Biljimka oo joojiyey inuu qaabilo dhallinyarada iskaabulaha oo magangelsho soo doontay. Nin eyga uu korsaday ayaa dilay. Nin xarunta magaalada ayuu wuxuu la imaaday bambo. Wiil yar oo laba wiil tuuga ah ka shifay. Iyo website caan ah oo taleefoonada dhegeysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Mashquul dheer kadib iyo safar dheer kadib, vlog la'aan waan soo laabtay, laakiin sababta mashquulkaas insha Allah mar kale ama muuqaal kale ayaan uga hadli doonaa. Marka hadda muuqaalka ayaan bilaaweynaa. Nin waayeel ah oo 60 meeyo jir ah ayaa wuxuu la noolaa xaywaano, eeyo, doonfaar, bakaylo, digaagad, dooro. Xayawaanadaas ayuu korsan jiray. Ninkan ama waayeelkan ayaa wuxuu ku noolaa magaalo ama tuulo yar oo lagu magacaabo Tilburg, waa meel Holland ku taalo. Calaa ayt xaal, ninkan waxaa lagu helay gurigiisa asagoo meed ah, kursigiisa asagoo fadhiyo ayuu dhintay. Macnaha meedkiisa waxaa lagu helay kursi gurigiisa, kursiga asagoo fadhiyo, asagoo meed ah. Sida uu sheegay booliiska, yacni ninkan ama waayeelkan wuxuu la dhintay sunta khaniinjada eyga. Mid ka mid ah eeyaha asaga korsaday ayaa khaniinay. Marka sunta ama khaniinjadaas ayaa effect jirkiisa ku yeeshatay. Asagana maba isdhibin, wuxuu dhahay eygay leewaay, wax ma iga tarayso. Kursigiisuu iska fadhiistay, suntana jirkiisay ku faaftay, dhiiggiisay gashay. Sidaad ogtihiin, gaalada way iska warheeyaan. 2 maalin haddaa lagu waayo iska markii, khaasatan haddii aday waayeel aad tahay, 2 maalin haddaa ay ku waayaan, waa waayni ninkii, way kaa war doonayaan gaalada. Shaqadood yani saas waa. Gaalada way is og yihiin haddii waayeel, cashan waayeelada kaligood ay nool yihiin, haddii muddo ay waayaan khalaas. Subaxdii fajirkii markii ummadda shaqa ay u socdaan, ayaga eeyay la soo baxaan banaanka. Eygiis ayuu soo kaadasiinaa, musqushood banaanka waay, eygiisu soo kaadasiinaa. Galabtii sidoo kale, duhurtii oo kale, saacadaha waa aqaana ani, cashan waa iska ilaaliya xilligaas oo kale. Marka gaaladan waa isyaqaanaan, kan eygiisu lasoo baxa, kan eygiis, eyga iyo eygan waa isbartaan, way isla hadlaan. Marka dariska waxay dareemeen ninkan muddo wiig, 2 wiig, 10 maalimood eeyihiis ma soo bixinin, maxaa ku dhahay, yacni aragtidiisna mala arkin. Marka waxay sameeyeen isla markii booliis ay waceen, waxay dhaheen ninkan muddo ma arkin ee kaaliya ka war doona. Booliiska way imaadeen, guriga ay garaaceen. Markuu uu fur waayey albaabka, albaabkii way jebiyeen. Markii ay jebiyeen ay galeen, isla markii eey ayaa meesha joogay, uu kusoo booday askartii, uu kusoo booday eyga, khaylo. Labo kale masaakiimay ahaayeen, hal ayaa fafakanaya, waxaa lay kankii oo asaga khaniini waay, laakiin ayaga marka hore ma ogeen. Ninkii ay qaadeen isbitaal, baaritaan iyo sheeko dheer kadib waxaa la ogaaday inuu eyga khaniini, jirkiisa khaniinji badan ayaa ku taale. Sida ay sheegeen booliiska, marka ay baareen waxay ku heleen jirkiisa sunta ama raabiya maallaa ma ogtii eyga, khaniinjada eyga suntiisa waxaasay ka heleen. Midda kale, khalaas meeduu ahaa asagoo kursiga fadhiyo. Marka waxay khiyaaseen askarta eyga wuu khaniinay ama wuu kusoo booday saddex mar, afar meel, meelo badan ayuu ka khaniinay. Asagana maba isdhibin, wuxuu isdhahay khaniinji yar waaye, wuu iska fadhiistay. Meeshuu uu fadhiistay, meeshuu ku dhintay. Meeshuu laga rabay inuu isbitaalka u ordo ama isbitaalka waco, ambalaas waco, eeya khaniin iga soo gaara intuu uu sameyn lahaa, wuu iska fadhiistay. Asaga marka horeba aslan meel cidlo cidlo ayuu degnaa. Meeshuu iska fadhiistay, waayeelu haddana uu ahaa, meeshuu iska fadhiistay, no problem. Meeshuu fadhiistay, meeshuu uu ku baxay. Midda kale, askarta waxay sheegeen muddo, yani hadda 8 maalin ama 10 maalin oo kale ay ku qiyaaseen inta uu dhintay. Waxay dhaheen hadduu oo sii joogi lahaa, yani meydkiis hadduu uu sii yaali lahaa, eeyaashan baahi ay meesha u joogaan, ninkii oo cuntada sii lahaa uu dhintay, wuu ag fadhiya meesha ku dhex wareegay, gurigii dhan wuu isku uray, meeshay ku kaadiyeen, meeshay wax kasta. Marka askarta waxay dhahday muddo kale haddii uu ku darsan lahaa, yani haddii laga war dooni lahayn, laga yaabo saddexdan ey inay meydkiisa way cuni lahaayeen, baahi ay cuni lahaayeen. Ugu dambeyn xayawaanada dhan meelo kalaa la geeyey, meelaha xayawaanada lagu koriyo iyo meelahaas ayaa la geeyey. Labada ey sidoo kale dadaa la siiyey, yaa qaadanaya, yaa qaadanaya, dadaa la siiyey. Laakiin midka oo khaniinay kaas waa la toogtay, ma ogi sidaa lagu toogtay, cirbidaa la duray, waa la diray, khalaas wuu dhintay. Ninkan aad u jeediin sawirkiisa waxaa la yidhaahdaa Khiirat ama Khiirat Wilders, waa hogaamiye xisbi ka mid ah xisbiyada dalka Holland. Muuqaalka maanta asaga dhan waa Holland, waxyaabo dhacdooyin kulli Holland le waay. Marka ninkan waa hogaamiye xisbi ka mid xisbiyada dalka Holland. Ninkan waa yani.
Amuuna dacweeye haddii wax ka sheegin, afkiisa wuu dheeryahay. Waa ajaanibta wuu kasoo horjeedaa, mar walbuu isoo sharaxa xisbiyada markay isoo sharaxayaan, maaragta in ay barlamaanka iyo waxaas, asagana soo sharaxa. Marka hadda wuxuu sameeyey, yani wuxuu sameyn rabaa tartan, yani sawirka ugu khatarsan. Maxaa la sawiraa? Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Macnaha ninkan wuxuu sameeyey tartan, artistiyaasha dhan soo sawira nabiga Maxamed calayhi salaatu wassalaam, qofkii oo sawir khatar ah uu keeno abaalmarin uu helaa. Marka arrinta dad badan ayaa kasoo horjeeda, khaasatan muslimiinta. Lamana ogo inuu joojin doono arrintan ama in oo uu sii wadi doono, maxaa yeelay ninkan waa yacni ajaanib mala tusi karo. Boqola muuqaaladiis haddaa aragtiin YouTube-ka, ajaanib iyo carab, khaasatan muslimiinta wuu kasoo horje, mala tusi karo. Asagana noloshiis waxaa waaye dhudhuumasho, banaan keligiis ma socon karo, maxaa yeelay mar badan ayaa la handaday, mar badan ayaa waxaa la dhahay banaanka haddaan kuga aragno waan ku dilaynaa. Ninkan oo la yiraahdo Wilders mar walba oo doorasho jirto, yani waxyaabo badan ayuu la imaadaa, wuu isoo sharaxa, waxyaabo badan uu balmiya. Wuxuu dhahaa haddii ani ra-iisul wasaare haddii aan noqdo, xijaabka waa mamnuuca, xijaabka waxaan ka dhigaa ganaax, masaajidaha waan yareynaa, soo galootiga muslimiinta waan yareynaa. Waxyaabo badan ayuu ballan qaadaa haddii uu ra-iisul wasaare uu noqdo. Laakiin mar walba uu dhacaa, xisbigiis mar walba uu dhacaa, laakiin ilaa hadda cariiri ku jiraa. Tookadan Allah yustur, wuu soo gali rabaa. Midda kale, 2018-kii ayuu arrintan sameeyey, yani tartan qofkii soo sawiro nabiga calayhi salaatu wasalaam abaalmarinuu helaa. Wiil ayaa jiro Khaalid la yiraahdo oo ku nool dalka Bakistan. Arrintan markuu maqlay wuu xanaaqay. Wiilkan oo la yiraahdo Khaalid waa qof caan ah, yani wuxuu caan ku yahay ciyaarta cricketka, taasuu ciyaara. Waa qof caan la yaqaano, yani hadalkiisna calaa tuul diyaar ayaa loo yahay, yani waa la taageera. Qof caan ah la taageero, ka waran hadduu hal mar shacabka soo hor istaaga, saan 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 dhah, way ka qaadanayaan hadalkiisa, way aaminayaan. Marka wiilkan Khaalid wuxuu dhahay qofkii qofkaas, yani qofkii Wilders dilo waxaan bixinaa lacag 3 milyan, lacag gaarayso 20,000 euro, $20,000 meelahaas. Taasna waxay ahayd 2018-kii. Marka waxaa dhacday wiil Faransiiska jooga, Junayd maalaha ma ogi magaciisa, Junayd ah ku qoran. Junayd Faransiiskuu ku noolaa, Faransiiskuu kasoo baxay. Arrintuu maqlaya, 20,000 euro ninkaas hala soo dil, calaa tuul diyaaraan ahay u dhahay, anaa soo dilaya. Tareenuu soo qaatay. Tareenka markuu soo qaatay, Danhaaq meel la dhahayo magaalo, tareenka markuu soo degay isla markii booliisaa sugayay, dhab waa la qabtay, xabsi 10 sana lagu xukumay. Yaa u sheegay inuu soo baxay, inuu tareenkaas soo raacay? Dadkan telefoonka way dadka way dhegeystaan, laakiin way isdabaalayaan. Waqtigii lagu baahda ade waa lagu soo qabana ade normaal. Marka ninkan, wiilkan Junayd la yiraahdo, Faransiisku ka imaaday. Maalinuu go'aansaday, okay, maantan soo dilaa. Tareenka uu soo degaayo booliisaa sugaya, see lagu ogaada? Calaa ay taxaal, ninkaas arrintaas waxay ahayd 2018-kii, waa la qabtay, 12 sano, 10 sano ayaa lagu xukumay xabsi. Marka arrintaas kadib dowladda ma ogi hadda may hurdada kasoo kacday, hadday soo xasuusteen. Waxay soo xasuusteen Khaalid ninkii dhahay qofkii dilo lacagtaas aan bixina, qofkii dhahay ayaa hadda soo xasuusteen. Maxkamad asagoo wadanka joogin ya mala oga, Bakistan meeshuu jooga mala ogo. Way heshiiyeen, way hadleen, waxay dhaheen waxaa lagu xukumay yani 12 sano, 12 sana lagu xukumay, lamana oga meeshuu jooga. Bakistan ay la xiriireen, haya cinwaankiisa, meeshuu jooga noo soo qabta. Bakistan waxay dhahday wax maqli, way ka jeesatay, khalaas. Ayagana ma oga meeshuu ku nool yahay. Khalaas, waxay dhaheen haddii lacalla Yurub saantiisa Yurub soo saaro, dhab waa la qabanaa meeshay ahaato Yurub. Calaa ay taxaal, wiilkaas Khaalid la yiraahdo haddii uu Yurub soo galo, wadamada Shinganka ama wadamada Midowga Yurub hadduu soo galo, isla markii dhab waa la qabanaa, waxaa la keenaa Holland. Holland ayaa loo dhiibaa. Xukunkii 12 sano lagu xukumay asagoo joogin ayuu qaadanaa xabsi. Marka hadda lama oga, xukun 12 sano lagu xukumay asagana. Maxaa yeelay cashaan wuxuu dhahay asaa dadka ku diray, yani asagaa arrintan keeni, hala dilo, lacagan bixina, asagaa dhahay. Dowladda Beljimka waxay soo saartay sharci in ay qaabilin yani soogolootiga ajaanibta, dadka oo magangelshada soo doonto, refuujiga ay soo galaan, inay qaabilin, khaasatan haddii ay yihiin dhalinyarada iskaabulaha. Maxaa yeelay sida ay sheegeen, sida ay sheegtay dowladda, yani meel ay dejiso uma heeso. Sidaad ogtihiin, qofka markuu wadanka soo galo oo isdhiibo, Interview maraa, intaas interviewga uu sugaya lacagu u baahan yahay, guri inaa la dejiyo ama kaam inaa la dejiyo, waxyaabahaas dhan. Hadduu oo sharciga la siiyona khalaas, guri keligiisu u baahan yahay. Waxaasoo dhan Belgiumka waxay taagan tahay ma awooday, khaasatan haddii ay yihiin dhalinyaro. Famil caadi waay, normaal, hal guri waa weyn, laakiin dhalinyarada hal qof waay, wuxuu rabaa hal guri keligiis, fadhi, musqul, waxaasuu rabaa. Waxay tahay khalaas ma awooday. Sida ay sheegtay wasiiradda soogolootiga, iskaabulo hal qof iyo hooyo iyo caruurteed gurigay u baahan yihiin. Caruurta ayaa xaq u leh marka hore, yani ayaga number one ah, marka ayaga ayaa mar walba la siinaa. Kuwan meel uma hayno, qaboob ayaa soo socdo. Yani iskaabulaha dhalinyarada way isdibiri karaan, meel way raadsan karaan, way isdibiri karaan, laakiin hooyo iyo caruurteed, saddex caruur jiidayso, banaanka ma seexan karto. Xafaado, caano, waxyaabo badan ay u baahan, laakiin kan iskaabulo derbigaas hadduu seexdo, subaxdii wuu ka casaan uu dhahaa, wuu socon karaa. Marka taas intay dhec lahayd, ogaada wax ma lagu siinayo. Meesha aad rabtid aad, meel kale aad. Sharciga waxaa dhigayo xaqa marka ugu horeysa waa caruurtaas ayaa kow marka hore la siinaa, familada, hooyo, aabbo, caruurtiisa. Iskaabulo meel raadso. Marka taas waxaa keeni doonta dadka dhan, khaasatan dhalinyarada iskaabulada, inay soo aadaan dalka Holland. Maxaa yeelay Holland iyo Belgiumka saan waay, way isku dhow yihiin. Holland ay soo aadayaan, Hollandna taasay ka cararaysaa. Maxaa yeelay haddii ay imaadaan uma diidi karto inay sharci siiso, inay guri dejiso. Maxaa yeelay waxaa jiro wadamo sida Talyaaniga iyo Bulgaariya iyo wadamo kuwo kale, ma xasuusti hadda, ayaa jiro wadamadaas. Sidoo kale Gariiga, wadamadaas qofkii ka imaado caadi waa la qaabila. Maxaa yeelay wadamadaas yani sharci keliya la siiyey, guri lama siinin, cunto walaa raashi walaa lacag ay ku noolaadaan, wax lama barin. Sharcigan ho bax isdibir ayaa lalahay. Intay imaadeen heshiis khalaas, dowlad Holland wadamadaas ay la heshiisay, waxay agtiina ka imaada waan qaabila ani, laakiin lacagtiisaa bixinaysiin. Heshiis dheer waay, ma ogi ani. Marka hadda Holland haddii ay taas ay arrintaas ay samaysay, Belgiumka waxay dhahday iskaabulo ma qaabilahay. Iskaabulihii dhan intay imaadaan, haddana waa isku dhow yihiin, waa isku dhegan yihiin, kulli intay kusoo aruurayaan. Qasab waxaa noqonayso sida kuwaas oo Talyaaniga iyo Gariiga iyo meelahaas ay ka imaadeen aad u qaabishay, kuwaanna qaabil. Yani kuwaas maxaa waay? Isku mid waay. Iskaabul meeshaas ka imaada, iskaabul kuwaas waa qaabishay, kuwaanna qaabil, qasab ay noqonay. Marka wasiirka soogolootiga ama ajaanibta iyo waxa wuxuu codsaday fadhi meeting inuu la yeeshto wasiiradda soogolootiga dalka Belgium. Yani arinta uu ka hortagoya, ma fahanti? Waa normaal intaas ummad hadday usoo gashay Holland, haddaaba dhibaato haysata, hadda kaamamkood way buuxaan, meel la seexda malaha, qaboobaa soo galooy. Qaboobka hadduu soo galana Allah yustur, rafaadka adduunka waay. Haddana Holland ma og yani sida Norway saas ma ahayn, yani meel waa lagu dejinaa, waa lagu dejinaa, laakiin Holland waxaa lagu dhahaa meel aad degtid ma lahan, bax isdibir. Okay, magaca waxaasa lagaa qoraa, bax, teendha ayaa lagu siinaa, banaanka seexani. Sawirada waa aragteen, sawirada saas waay. Holland saas waay, guri la-aana ka jirto. Dadka qaar xataa waxaa la dejiyey doon, doomanka waaweyn maaragtay ayaa ay soo ijaartay, xeebtay soo dhigtay. Xaafadan mar intuu yaal hadda doonta way baxday, degmadan ay heshiis la gashay, doonta intan dhiganayna, doonta way soo ijaaratay, intay soo dhigatay doonta, intay keentay xaafadoo inta ah ay keentay. Refugia ka buux, muddo 6 bil meeshay degnaayeen. Heshiiska ama kontraktiga wuu dhammaaday, 6 bil way dhammaatay, doonta ka kaxee alla inta hadda doonta way baxday, meel kale ay aaday, refugigina way ku jiraan magaalo kale oo Holland le ayaa haddana la guri la'aan doonaa la dejinayo dadka kuwaas oo Belgiumka soo carareen. Hadday inta imaadan ka waran, way sii qarxay arrinta. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga qaxay xarunta magaalada Doorn, waa magaalo Holland ku taala. Sababta looga qaxay hoolkaas ama xaruntaas, nin ayaa imaaday asagoo bambo wata, bambo weyn culeys ah, meeshuu lasoo galay xarunta oo Holandeeska waxay dhahaan khameentada, meeshuu lasoo galay. Ninkan bambada wuxuu ka helay banaanka, banaankuu ka helay, wuu soo qaatay dhab, wuu soo xamaashtay, wib meeshuu la imaaday. Isla markii dadkii kala carar, waxay islaayeen ninkan khalaas waay, wuuna qarxinaa maanta, wax fakanaya ma lahan. Kabtay aaway? Waa la kala orday. Shaqaalaha oo xarunta ka shaqeeyo mid ka mid ah isla markii bib alaaramkuu shiday, wiiw wiiw, xaafadda dhan khayla. Yurub saan waay, haddii adi gurigan camal haddii alaaram ka kaca, guriga dariska ama xarunta dariskaada, shirkadaha dariskaada, Way sii qaylina, ayagana way kula qaylinayaan, alaaramka wuu shitmaa halshaan haddii dab ka dhaca inta taasna wuu gaaraa kolley. Marka isdiyaaray kala carara. Xaruntii orda ayaa looga soo baxay, booliisaa la wacay. Booliiska markuu imaaday, meeshuu galay, wixii uu baaray, wuxuu dhahay wax qadiim ah waay, yacni qolofay ahayd, bamba, qolof bamba miya, xataa ana ma ogi, bambalay ku qoreen ayagaba, bamba ay ku qoreen sideetmeydii miya, waxaasay ahayd waagii Hitler. Ninka banaankuu ka helay, wuu soo qaatay. Maxaa kuu geystay? Wuu soo qaatay, meeshuu la imaaday. Sababta xataa booliiska xataa ma ogo sababta uu meesha uu la imaaday, ma ogo. Ugu dambeyn adi waa la baaray arrinta, waxaa leeyahay bis khalaas, waxba ma ahan, alle ebir waay, qolof waay, iska laabta, shaqadiina ku laabta. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa wuxuu sheegay dadka qaar inay wax ka khaldan yihiin, yacni adi bamba ayaad aragtay, maxaa usoo qaadani? Wax qarxaayo waay, wax dhibaato naftaada u keeni kara waay. Wuu soo qaatay, yani waa lasoo socda, yani bamba gacanta lagu qaadan kara maaha, wax yariis oo jaabka lasoo gashay. Wuu soo qaatay, okay, waan kaa yeelnay. Wax culees dhab meeshuu lasoo galay, meesha oo xarunta, maxaa kaa khaldan? Marka booliiska wuxuu dhahay haddii aad aragtid waxaas oo kale, ha qaadanin, ha taabanin, ka fogow, ka carar meesha. Anagna soo anagaa imaanayna, waan fiirinayna wuxuu yahay, laakiin wax waalan. Wiigii lasoo dhaafay tuulo oo meelahan Holland ku taalo ayaa wiil yar wuxuu arkay laba qof baaskiil wato. Labadood caadi way socdaan baaskiil. Gaaladan waa taqaaniin, haddii wax yar kaa khaldan hadday arkaan, booliis tacaal calaa tuul, booliiskay wacayaan. Tacaal madhaha, laakiin kom booliis imaw, saas waay gaaladan. Wiil yar duqooshinka uga daran, dariishaday kaa fiirinayaan. Wax yar adi waxaa is leedahay qof i arkaayo malahan, xaafadda adoo iska heesoys, waxa leeyahay kawar hele qof kusoo fiirinaya. Waayeelada saas waay, waxay jecel yihiin gurigay joogayaan, kaamirada xaafadda waay, mana arkaysid adi ayag, laakiin way ku arkaan. Qalad yar hadday kaa arkaan, booliis calaa tuul way ku imaanayaan. Marka wiilkan wuu tababarsanaa taas, yani waa la hubaa taas, wuu tababarsanaa. Laba qof uu arkay wax iska wataan, baaskiili wataan. Sababta u geesi ilaa meesha xataa kuma qorna, ani xataa waan la yaabanaya sababta kuu geesay inaad ka shakiso labadan qof. Yani laba qof iska socdo, baaskiil wataan waay, say ku ogaatay inay soo xadeen? Calaa ay taxaal booliisku wacay. Labadii qof markuu arkay oo baaskiilka wato, booliisku wacay. Wuxuu dhahay laba qof aa inta marooyin, baaskiil ay wateen, baaskiilkana waxaa laga yaabaa inay soo xadeen, ani ma hubi, laakiin tuugay u eg yihiin, uu dhahay. Booliisku wuu imaada, labadii qof ayuu qabtay. Markuu baaray wuxuu ogaaday labadii qof inay baaskiilka soo xadeen. Wiilkaas yar, maasha Allah maan dhahi karnaa, gaal waaye, suu ku fahmi caqligaas, yani wuu tababarsanaa miyaa moogi. Dhab waa la qabtay baaskiil. 2 maalin kadib waxaa la ogaaday ninka oo baaskiilka iska lahaa, yani 2 maalin kadib waxaa la ogaaday ninka baaskiilka iska lahaa wuxuu dhahay waa la iga soo xaday. Laba waay, laba baaskiil waay weli. Midaa la helay, mid kalena meelay ku tuureen. Markay ayaga socdeen meel kaley ku tuureen, waa la helay asagana. Marka wiilkaas yar booliiska wuu ku farxay, abaalmarinay siiyeen. Ma ogi meeshay waxay tahay abaalmarinta, laakiin meesha waxaa ku qoran waxaa la guddoonsiiyey jaa'izad. Ma ogi jaa'izadda. Sidaad ogtihiin, meelaha qaar markaa aad wacdid shirkadaha telefoonada, shirkadaha labtoobada, isbitaalada, xarumaha dowladda, markaa wacdid telefoonka, markaa kombyuutarka ayaa kaa qabanayo, riix hal blabla, sheeko ayuu kuu galaa. Kadib xataa wuxuu ku dhahaa koolkan waa la duuboyaa sida loo ogaado qofkan shaqaalaha sida uu kula dhaqmayo. Tusaale ahaan, website ayaa wax ka gadatay ama shirkad ama dowladda, xarumaha dowladda ayaa waxay rabtaa waxaa su'aal haye canshuurta wax le aad weydiin rabtaa. Telefoonka wuxuu ku dhahaa koolkan, wacitaankan waa la duubaa sida loo ogaado qofkaas sida uu kula dhaqmi doono, si hadhoodi wax fiican saa u sameyno. Dad waxaa jiro, dad saxaafad waxaa jirto waxyaabahaas baarto. Waxaa la ogaaday website ayaa jiro uu dhegeysta dadka normaal. Adi waa lagu duuboyaa. Walaa maantaan ogaaday ani marar qaar waa caytama marka oo riix hal marka af markii oo af English mise af Hollandeeska, taabo hal sida lagu gudbiyo, taabo saddex sidii haddii lacagta wax ka khaldan, taabo afar. Waarnan dhaaf balaayo khayla dheer waxleen iska dhaha ani, inkastoo aan ogahay inaan la duubaayo, laakiin ma oge, ma isdhehaynin. Yani marka oo khaasatan marka oo music lagu shida, mararka qaar waxaa lagu shidaa music, Okay, khadka ku jir, waan kugu soo laabana, waa dhegeysanaya adiga. Dhin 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 dhin. Markaas oo kale dadka qaar way caytamaan. Laa yaakhudkum, dhib Allah idin siiyo, 20 daqiiqan sugooya ilaa haddana waa kana muusigay ii shideen. Saxaafadaas kuwa qaarkaas saxafiyiintan waxay ogaadeen website ayaa jiro Holland caanka ah, sidoo kale Belgiumka umaleyna iyo Jarmalka. Websiteka waxaa la yidhaahdaa bol.com, bol.com. Websitekaas waxaa la ogaaday markuu dadka okay khadka kusii jira markuu ku dhaha uu dhegeystaa koolkaas ama wacitaankaas oo la duubay. Yani ma ahan inaa oo serviceka lasii habboonsiiyo keliya ma ahan, sidoo kale inaa adi lagu dhegeysto. Maxaa marka adi khadka ku jirtay, maxaa ka hadlaysay, maxaa gadan rabtay, xayeysiintaas hadhowda xayeysiin lagu keenaa. Marka saxafiyiintaas ayaa waxaa sheegay waxaa jirta hal shirkad keliya oo ay duubin, yani ma duubto markii ay music ay ku shidaan, ma duubto, laakiin markaa lagula hadlayo qof bani aadam markuu kula hadlo way ku duubaan. Shirkadaasna waxaa waaye shirkad caymis, waxaa la yiraahdaa Zilveren Kruis, waa shirkad caymis, taas keliya ayaa duubin, inta kale way ku duubaan. Bol.com way ku duubtaa, weli way ku dhegeysataa, yani marka music lagu shida waa lagu dhegeystaa. Marka waxay sheegeen in aad iska ilaalisid marka aad music lagu shido aad hadlaysid, ha passwordiga ka gal, dhib ma lahan, khadka telefoonkan ku hadlaya, passwordiga qor 3466. Waxaas oo kale in aad iska ilaalisiin ayaa yani dadka ku wacyigeliyeen. Yani iska ilaali ade mar walba, Maraykanka joog, Yurubta joog, meel walba aad joogtid, markaa lagu shido music ha isdhihin musiga shidan waa caytama karaa, aara balaayadan waxaa waye khadka music noo shida, ha isdhihin, waa lagu maqlooya ade. Marka is ilaaliya kuwaasaa dheheen, anima dhihin. Cala ayati xaal, muuqaalka intaasuu ahaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share gareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.